Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 3da bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Shin Bet ee gumaystaha Israa'iil oo soo bandhigay sawirada drones aad u yaryar oo markaasi ah kuwa loo isticmaalo sawirada iyo duubista muuqaalada, oo ay sheegeen in lagula socday dhaqdhaqaaqa wasiirka midigta fog ee xagjirka ah Itamar bin Khafiir. Waxaana uu ku eedeeyey dagaalamayaasha Xamaas ee magaalada Khaliiluraxmaan ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay isticmaalayeen diyaaradahaasi droneska ah, islamarkaana ay doonayeen in ay ku qaarajiyaan oo ay ku dilaan wasiirkaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Iiraan oo haatan diyaarsatay gantaaladii ugu badnaa ee hypersonicada ee casriga ah, oo marka ay usoo dhowaadaan goobaha bartilmaameedyadu ay u yihiin ciidamada ee qalabka sida ee dalkaasi Iiraan dhowr gantaal u kala baxayo. Waxaana dowladda Tehraan ay doonaysaa in gantaaladan ay roob uga dhigta magaalooyinka dhulka la haysta ee Falastiin oo Yuhuudda ay ku nool yihiin haddii dagaal uu markaasi qarxo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo waraysi siiyey telefishinka CNN, oo isagu markaasi sheegay in Imaaraadka ay ka bixi doonaan heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accord loo yaqaano oo ay la galeen gumaystaha Yuhuudda 2020kii, ilaa maantadana ay markaasi tixgelinayaan. Iyo waxaad maqlaysaan dowladda Masar oo bilowday in 40,000 oo askari oo dheeraad ah ay markaasi ka howlgelisa gacanka Sinai ee waqooyiga dalkaasi Masar, xilli gumaystaha Yuhuudda la sheegayo in haatan ay qorsheynayaan in si qasab ah kumanaan Falastiiniyiin ah ay uga gudbiyaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Shin Bet ee gumaystaha Israa'iil oo maanta soo bandhigay sawirada diyaarado drones ah oo markaasi ah kuwa lagu duubo muuqaalada laguna qaado sawirada, oo inta badanba suxufiyiintu ay isticmaalaan ama warbaahinta laga isticmaalo, oo ay sheegeen in lagula socday dhaqdhaqaaqa wasiirka midigta fog ee xagjirka ah ee gumaystaha Yuhuudda Itamar bin Khafiir. Waxaana uu ku eedeeyey dagaalamayaasha Xamaas ee ku xoogan magaalada Khaliiluraxmaan ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay doonayeen in ay ku qaarajiyaan Itamar bin Khafiir. Haatan Israa'iil waxay u muuqataa in ay bilaabeen in ay soo jeediyaan eedeymo aanan waxba ka jirin oo ay doonayaan in ay u isticmaalaan qorshahan isaga ah, in ay qiil oga dhigtaan qorshahan isaga ah oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada Khaliil, halkaasina ee si rasmi ah markaasi u maamulaan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Itamar bin Khafiir goor sii horreysay isaga oo markaasi ka duulayo qoraalkan rasmiga ah oo ay soo saareen ciidamada Shin Bet ee gumaystaha Yuhuudda oo markaasi ku hanjabay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee haatan Yuhuudda ay markaasi ku waxyeelanayaan, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Itamar bin Khafiir ayaa wacad ku maray in ciqaabtii ugu xumayd uguna adkayd in ay wajihi doonaan shacabkan Falastiiniyiinta ah kadib markii la qabtay diyaarado daroon oo Shin Bet ay markaasi sheegeen in la doonayay in loo isticmaalo in lagu qaarijiyo Itamar bin Khafiir. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha nagu soo aadan uu soo saari doono xeerar kale oo cusub oo lagu waxyeeleynayo islamarkaana lagu jirdilayo ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee Yuhuudda xabsiyadooda ay markaasi ku dhibaateynayaan. Ninkan ayaa sidoo kale ku hanjabay in uu sii wadi doono cadaadiska uu ku haya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ee markaasi ah in Gaza oo dhan la burburiyo, Xamaasna laga adkaado oo markaasi laga takhaluso. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay markaasi ruuxeen meel aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimada Dimishqi ee koonfurta dalkaasi Suuriya.
Qaraxyadan ayaa cabsi badan markaasi ka abuuray gudaha caasimada Dimashqi iyo gudaha garoonkaasi diyaaradaha ee magaaladan, waxaana walaac xoog leh markaasi ka muujiyey shacabka Suuriyaanka ah. Ha yeeshee markii dambe ciidamada saraakiisha waaxda duulimaadyada ee dalkaasi Suuriya ayaa si rasmiya markaasi u xaqiijisay in la burburiyey dhowr gantaal oo lagu arkay meel 20 kilomitir markaasi u jirta garoonkan diyaaradaha ee caalamiga ah, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee dowladda Al-Julani uu hogaaminayo ay ku guuleysteen in gantaaladaasi ay markaasi burburiyaan ka hor inta aysan waxyeelo geysan. Waxaa sidoo kale saraakiisha waaxdan ay meesha ka saareen in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta duqaymo iyo weeraro ay ka geysteen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Dhanka kale, Iiraan ayaa la sheegayaa in gantaaladii ugu badnaa ee hypersonicada ee xawaarahooda uu sarreeyo ee halista leh in haatan ay u jeediyeen dhanka Israa'iil, gaar ahaan gantaalada halista leh ee marka ay gudaha u galaan hawada Israa'iil la sheegay in ay u kala qaybsami doonaan dhowr gantaal oo halis ah, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee gumaystaha Yuhuudda, Maraykanka iyo xulafadooda ay ku adkaan doonto in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan. Gantaaladan ayaa la doonayaa in lagu burburiyo caasimadaha iyo magaalooyinka Israa'iiliinta ay ku nool yihiin ee dhulka la haysta ee Falastiin, iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka ay ku sugan yihiin ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Gantaaladan ayaa sidoo kale warbaahinta dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay yihiin gantaalo daqiiqado yar oo kooban marka laga soo tuuro gudaha waddankaasi Iiraan ku gaari kara meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Netanyahu haatan garbaha la hayo, islamarkaana la doonaya in lagu qanciyo in wax weerar ah uusan ku qaadin Iiraan ama in uusan dagaal kale la gelin Iiraan kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee markaasi soo gaartay xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno dhexmaray labada dhinac. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor sii horreysay mar uu waraysi siinayay telefishinka CNN waxa uu markaasi isagu sheegay in haddii Israa'iil ay la wareegto oo maamulkeeda ay ka aasaasto dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, in Imaaraadka Carabta ay isaga bixi doonto heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accord loo yaqaano oo ay markaasi galeen Agosto 2020-kii iyaga, Baxrayn iyo Morocco. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi sheegay in wax iskaashi ah ama xiriir ah oo diblomaasiyadeed in mar dambe aysan la samayn doonin Israa'iil haddii tallaabadan ay ku dhaqaaqaan oo ay ka dhabeeyaan hadafkooda. Waxaa sidoo kale sarkaalkan uu soo jeediyey Israa'iil in si deg deg ah ay ku joojiso deegaameyntan sharci darrada ah iyo weerarada ay markaasi wadaan Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu cabsigelinayo, laguna barakicinayo, islamarkaana lagu waxyeeleynayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa goor sii horreysay si rasmi ah loo xaqiijiyey in 40,000 oo askari oo dheeraad ah ay ka howlgeliyeen gacanka Sinai ee waqooyiga dalkaasi Masar, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli gumaystaha Yuhuudda ay qorsheynayaan in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah in si qasab ah ay markaasi uga gudbiyaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza. Heshiiskii sanadkii 1979-kii ay markaasi wada galeen Masar oo xilligaasi uu hogaaminaya Anwar Saadaat iyo sidoo kale Israel ayaa waxa uu dhigayaa in keliya gacanka Sinai ay ku sugnaadaan ilaa 22,000 oo askari, balse haatan waxaa la tilmaamayaa in in ka badan 60,000 oo askari in dowladda Qaahira ee Cabdilfataax Al Sisi uu markaasi hogaaminayo in si rasmi ah ay halkaasi uga howlgelisay. Xukuumadda Qaahira ayaa haatan la sheegayaa in ciidamadeeda ay u diyaarisay in ay fashiliyaan qorshe kasta oo Yuhuudda ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniyiinta ay si qasab ah uga soo gudbiyaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay sheegtay in saddexdii isbuuc oo aynu soo dhaafnay in in ka badan 100 robotyo oo Yuhuudda ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ee TNT-ga in ay la beegsadeen islamarkaana ay ku burburiyeen xaafadaha caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Saddexdii isbuuc Oo aynu soo dhaafnay, in ka badan 1100 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday weeraradan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen dhismayaasha caasimadda Gaza, waxaana xalayto ugu dambeysay Yuhuudda burburkii ugu xoogganaa ay ka geysteen xaafadda Sheekh Radwaan. Xalayto shacabka Falastiiniyiinta ah, iyada oo ay habeen u tahay, haddana waxaa la sheegayaa in maalin ay markaasi u ekayd, maadaama qaraxyadii iyo bambooyinkii cuslaa ee Yuhuudda ay la dhacayeen xaafadda Sheekh Radwaan ee caasimadda Gaza ay iftiin badan markaasi ka abuureen meel kasta oo ka mid ah xaafadan, waxaana shacabka ay xitaa u maleeyeen in maalin ay markaasi u tahay oo habeen aysan u ahayn. Yuhuudda ayaa haatan sii kordhiyey duqeymaha, xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada marinka Gaza.